Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Cabdi Madoobe oo markii looga jadeer wacay taliyihii ciidanka daraawiishta isku qaaday qaansoolayaal, laba col oo dhinacyada kaga faraxalanaya dugsigii dayaxa, maamulidii dabaysha sare ee Soomaaliya oo dib ugu laaban doonta Qaramada Midoobay, ciidamo baanjiya qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Talow maxaa soo galay? Madaxweyne Biixi oo gala keenay guddihii tubaya caddaysa, Xasan Sheekh oo u caqaaday sida tan iyo ceelka Kismaayo, tuugiyo haayiriin dad ku laayo ceelka Garoowe, Erdogan oo iska madoobeeyey Qaahira, doorasho laga cantatabaya guriga Jakarta, iyo weliba cirmaax magaalada Hargeysa ka qaadaysa barabarooli wax badda jooga ayay ku beegmi. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Wararka ka imanaya magaalada Banaadir ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in wixii shalayba loo gaadho aanay wax diyaarad ahi soo hoogaansan ama aanay oomayn inay cagadhigato ama ka hangagaarto gegidheerta magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in la isaga soo dhigay bayuur babiso ka timi asqow dhama iyo dayow ku yimi xidhiidhka diyaaradaha lagu hago, ka gadaal markii ay soo dhex galeen fariimo kala duwan oo ka kala imaanayay ceelasha Xamar iyo Hargeysa. Arrintaasi ayaa keentay inay dhammaanba diyaaraduhu dib ugu laabtaan meelihii ay ka soo hangagaareen, kadib markii ay garan waayeen meesha ay labada dhinac fadhiisanayaan ama labada fariimood kii ay qaadanayaan. Arrintaasi ayaa sidoo kale ka cadhaysiisay laanta kala hagista dabaysha sare ee dadyowga isu tegay, gaar ahaan ururka Ekaawo, iyagoo ku seebiyey inay arrintani tahay halis iyo haanraawe haatan soo food saaray diyaaradaha ku jira dabaysha sare ee Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in hawada dalka Soomaaliya lagu soo celiyo gacantooda. Hay-adda Ekaawo ayaa sheegtay in sida ay haatan wax u socdaan ay tahay mid aan la isku hadlayn karin ama aan lasii eegan karin. Waxay sheegeen in diyaarad kasta oo gasha dabaysha sare ee guud ahaanba dalka Soomaaliya ay kala jiidanayaan Muqdisho iyo Hargeysa, taasina ay keeni karto dhibaato mug iyo mar leh. Jeedha Qaramada Midoobay ugu malgaban dabaysha sare ayaa sidoo kale tibaaxday in arrinkan hawada Soomaaliya uu laba qodob midkoodu noqon doono. Tan koowaad ayay ku sheegeen in hawada Soomaaliya ay maamulaan duulka la yidhi Qaramada Midoobay. Laba, in Soomaaliya iyo Somaliland loo kala sooco dabayshooda sare, isla jeerkaasna ay qole weliba qaybteeda maamulato ama gacanta ku hayso. In la wadi jirayba, hay-adda Ekaawo ayaa ka webisay inay arrintu sidan haatan lagu jiro si ahaato. Waxay tilmaameen inaanay tani ahayn mid lagu sii caanamaali karo ama lagu sii tanaadi karo, haddii laga tegi waayana lagu sii calicigaali karo. Waxay damuuniyeen inay tegi doonto inay dhammaanba istaagaan isu socodka gaadiidka cirka ee tegi jiray ceelasha Hargeysa iyo Muqdisho. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Buuhoodle iyo inta hayse ayaa sheegaya inuu hebelkay Cabdimadoobe socdaal baaliqaada isa ku marayo deegaanada qaansoolayaal oo ka sarreeya maagga u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wararka ayaa tibaaxaya in Cabdimadoobe oo wata gaadhi waaracd ah oo ay ka dhookaysan yihiin 40 ka mid ah ciidamadiisa ay la hadleen dadka reer guuraaga ah ee agahaasi xoolaha ku kala socda, kuwaasoo uu uga towtowsiiyey inuu dhulkaasi yahay deegaamo isaga la weliyo oo uu madaxweyne ka yahay ama uu nabadooda sugayo, sidoo kalena isaga wax laga weydiinayo. Sida la sheegay, dadka deegaanadaasi ayaa ugu halceliyey ninkan garhka yuuban inay deegaanadaasi ku og yihiin dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyagoo isla judhiiba aleenka codbugeeyaha ku tiigsaday ciidamada Liyu Bilayska kililka shanaad. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Liyu Bilaysku ku jiibsadeen raadka maleeshiyada Cabdimadoobe, kaasoo xawaare ku dhaafay deegaanka Xadhadhanka. Goortii ay gaadheen ciidamada Liyu Bilaysku ceelka Xadharan, waxaa la sheegayaa inay dadka weydiiyeen halka uu afka saaray iyo meesha uu ku aayooday ama ku libdhay hebelkay Cabdimadoobe. Isla jeerkaasna ay bulshadii halkaasi ka ceelhaysay ciidamada Liyu Bilayska ku wargelisay in Cabdimadoobe iyo maryacalaystii uu burhka u tuuraya ay ku tibadeen deegaanada waqooyiga Buuhoodle. Arrintan ayaa ku soo beegmasa xilli ay si weyn isu hayaan ama ay lafa timireed isku tuureen Cabdimadoobe iyo maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, kadib markii dhowaan lasoo tubay saraakiil lagu sheegay inay noqon doonaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Khaatumo maqaarka loo marmariyey abbaanduule ku-xigeenkii hore ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Barre Geesood, kaasoo xilka kala wareegay taliyihii hore ciidamada daraawiishta maamulka cantatabka ee Khaatumo, Siciid Axmed Maxamed Shoodhe.
Tiyo loo gartay inuu Hebelkay Geesood aqoon dheeraad ah u leeyahay arrimaha ciidamada, maadaama uu la soo shaqeeyey Somaliland. Wararka ayaa sheegaya inuu Hebelkay Cabdimadoobe quudaraynaya in lagu malgabo, ilan waa la yidhaahdaa, ee taliyaha guud ee ciidamada maamulka bariga gobolka Sool, halka sidoo kalena la taraarsiiyey taliyayaasha ciidamada asluubta ama jeelasha duulka bilays la yidhi iyo ciidamada badda, maadaama aan maamulkaasi loo ogeyn wax biyo dhanaana iyo xataa hara yar oo u dhiganta ceelka Badweyn oo haatan laga kalluumaysto. In la wada jirayba maamulka Khaatimo ayaa la filayaa inay dhowaan Hebelkay Cabdimadoobe u magacaabaan taliyaha balliyada Shangalle, Dhalama Cune, Ceegaag iyo Ceelka Yeyle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalooyinka Wajaale, Kalabaydh, Gabiley, Arabsiyo, Naas Abaarso iyo daanta galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaadaya inay halkaasi ka socdaan baadhis, baanjin, fatiig, jaleeci, dhaqdhaqaaq, la socosho iyo wixii la halmaalaa. Waxaa la arkaya ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland oo ku sugan goobahaasi, kuwaasoo ugu garhayay dhagax rogid, ukuurgelid, daymo, guutayn, alaan iyo weliba amaaguur taag iyo tukurle. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in loo gogol xaadhayo imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo in dhawaalaba muutamuutaynayay goonyaha, goodiyada, gadaalaha, girgirada iyo gowraarada magaalooyinka Goda iyo Jigjiga, halkaasoo la sheegay inuu weli ku sugan yahay. Sida wardhuugaaluhu tebinayo, ra-iisul wasaare Abiy ayaa soo mari doona dhabbada isku xidha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa la sheegayaa inuu ra-iisul wasaaruhu soo mari doono dhinaca dhulka, isla jeerkaas oo uu Somaliland si toosa ugu soo tiban doono ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa. Sidoo kale waxaa la tibaaxayaa inuu ra-iisul wasaare Abiy magaalada Hargeysa uga sii gudbi doono magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa la damuuninayaa inuu cagta marin doono Bullaxaar, Ceel Sheekh, Lughaye iyo wixii kasii galbeedeeya. Wararka ayaa biniixinaya inay goobahaas ra-iisul wasaare Abiy iyo farsamo yaqaanada badda ee u wataa baaliqaadayn doonaan, isla jeerkaasna ay eego doonaan jabadada, ambalinada, qormacadada iyo degelada ay wax kaga daadin doonaan. Abiy Axmed ayaa la sheegaya inay socdaalkiisa ku weeliyaan qaybo ka mid a ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, sida kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa xuuraanka, kuwa dabagalka, kuwa wardoonka, kuwa fiirinta iyo weliba dhegadhegaynta dalka Itoobiya. Arrintan ayaa ku hayootaa arrimo in dhawaalaba wareegayey ama duulayey ama heehaabayey ama weehanayey, sidoo kalena meehanaabayey, kuwaasoo aad moodo hadda inay madaxa keeneen ama ay soo matakheen ama soo afadhaceen, sidoo kalena ay soo tahantoogeen, iyagoo u muuqda hadda kuwo sadkoodii go'ay ama caasha keenay, sidoo kalena dacayda la baxay. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna qaylo or buuq bulhaan muusanow iyo uubatayn ugu haysa guud ahaanba carreeda. Imaatinka ra-iisul wasaare Abiy ee Somaliland ayaa la sheegayaa in laga mintiroortaynayo inta aan la qaban shirka urur goboleedka Midowga Afrika oo haatan uu inaga xigo kaladhi, maadaama oo la sheegay inuu fooda gelin doono, isla jeerkaasna uu ka qayb geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya inuu haatan soo xulay 8 xubnood, kuwaas oo uu magacaabay inay diyaariyaan heshiiskii dhabta ahaa ee dhex mari doona xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya. Sida wararku sheegayaan, xubnahan ayaa noqon doona guddi farsamo oo ay Somaliland u xil saartay inay qayb uga ahaadaan daawada ay Addis Ababa iyo Hargeysa wada duugan doonaan, maadaama ay iminka safgarteen. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Baashe Cawil Cumar loo magacaabay guddoomiyaha guddidan Somaliland ku matali doonta, halka ku-xigeenka guddidaasna la sheegay inuu noqon doono Danjire Bashiir Goth. Waxaa sidoo kale la sheegaya inay guddidaasi ka mid yihiin, isla jeerkaasna aanu magacyadooda si sandalaga ku helay, xubnaha kale ah Maxamed Cismaan Fadal, Ibraahim Cali Yuusuf, Maxamed Axmed Askar, Cabdilaahi Daahir Nuur iyo weliba garyaqaan Abaal Cabdilaahi Cali. Tallaabadan ayaa kusoo beegmasa xilli dhowaan la hilaadinayo inay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya si dhaba uga salgaadhaan isafgaradkii 1dii bishii koowaad ay labada xukuumadeed ku gaadheen ceelka Addis Ababa iyo inta haysa, kaasoo ku ogog lahaa aqoonsi la siiyo Somaliland iyo saldhig ciidan oo xeebaha Somaliland looga yegleelo reeraha Xabuusheed. Sidoo kale magacaabista xubnahan madaxweyne Biixi haatan darka soo tubay ayaa kusoo beegmaya min ay bulshada labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland si weyn u hadalhayeen socdaal uu ra-iisul wasaare Abiy fooda kusoo geliyo gudaha Somaliland, isla jeerkaasna uu halkaasi kasii ambaqaado wixii ay ciyoon Itoobiya la qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, shalay ayuunbay ahayd markii ay hay-adda duulista iyo dabaysha sare ee Somaliland digniin iyo dardaarwarin u dirtay dhigeeda dalka Soomaaliya, taasoo ay aragti ka duwan tii ay markii hore muujiyaan dad badan oo hore hadur iyo hawtalamag u haystay isafgaradkii muranka badan dhaliyey ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, isla jeerkaasna ay dareen kale ka qaadeen dar hore riyo maalmeed iyo waxaan marnaba dhaboobeyn arrintaasi ay la muuqatay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.